Ayadoo maalmihii ugu dambeeyey ee abaare ka jireen gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya, ayna ka mid yihiin deegaanada Jubbooyinka, ayaa wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu magacaabay guddiga abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga Jubbaland, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish iyo xubno ka mid ah wasiirada Jubbaland. Ugu horreyn waxaa goobtani ka hadlay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, isagoona goobta ka akhriyey warqadda magacaabista ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan uu soo saaray wareegtadan degdega ah uu ku magacaabayo guddiga kan oo isugu jira xukuumad iyo siyaasiyiin hore rugcadaaya oo gobollada tan u dhashay. Waxaan maanta marka rabnaa si gaara inaan uga hadallo gobollada ay ka kooban tahay dowladda goboleedka Jubbaland oo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, in aanu caalamka, dowladda federaalka ah, ummadda Soomaaliyeed dabad iyo gudo meelay joogaan, jaaliyadaha kala gedisan, ganacsatada Ilaahay waxsiiyey, shirkadaha ganacsiga, dhammaan waxaan rabnaa ummadda u diirnaxaysa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka shacabweynaha ee ku nool Jubbaland, in aanu baaq halkan uga jeedinno, baaqaasoo u kooban laba qaybood. Qaybta koowaad, waxaan rabnaa inaan ku wargelinno saddexda gobol ee maamulkaanu ka soo jeedo inay ku habsatay abaarta Soomaaliya ku habsatay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddiga lasoo magacaabo.
Qaara hadda jiifa, qaara hadda dhintay, qaara haraad geedaha hoosoosa la jiifa. Waxaa looga baahanaya inaan u gargaarno sida tabarta inay tahay. Ilaa nin walba tabar buu leeyahay, tabartana inaan u gargaarno. Ummadda kale Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyagana inay naxariis ummadaha dibadaha jooga, muslim iyo gaalba, inay usoo gurmadaan Jubbaland iyo ummadda baaba'san.
Oo weliba gaar ahaan gobolada Jubbooyinka oo abaaraha ay sida xun ugu habsadeen, oo caruurtii iyo hooyooyinkii iyo dadkii tabarta yaraana ay ku dhammaanayaan meesha, awoodna ay u haynin dowladda Jubbaland, goboladeediina ay qaarkood gacanteeda ku jirin oo ay ku jiraan cadowga gacantiisa, in ay usoo gurmadaan oo ay gargaar deg deg ah weliba soo gaarsiiyaan oo bini-aadinimo ah, kuwa jooga wadanka gudihiisa iyo kuwa bannaanka jooga.
Marka guddigan wuxuu madaxweynaha u qabtay, dowladda Jubbalandna ay u qabatay, inay helaan waddooyinkii ay dadka wax ku gaarsiin lahaayeen si xeeladaysan, kuwa cadowga ku dhex nool iyo kuwa cadowga gacanta maxay ahayd uusan ku hayninba. Marka sidaa darteed cid kasta oo aan ugu baaqnay oo ummadda Soomaaliyeed ay ugu horreyso gudaha iyo dibadda, oo dowladda Soomaaliya ku xigto, oo beesha caalamka ku xigto, guddigan wuxuu ka codsanayaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland oo guddiga ku shaqaynaya inay la soo xiriiraan, deg degna kaalmo looga helo.
Aadan Maxamed Xasan Aadanyare, Somali Channel, Kismaayo.